Xuska maalinta naafada adduunka ayaa laga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xuska sanadlaha ah ee maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah ee Disembar 3deeda la xuso ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaana hoteelka caanka ah ee Burco International. Xuska maalintan waxay ujeedadeedu tahay in kor loo qaado fahamka arrimaha naafada iyo abaabulidda taageerada sharafta, xuquuqda iyo fayaqabka dadka naafada ah. Hay-adda Humanity Inclusion ama HI loo soo gaabiyo ayaa soo qabanqaabisay munaasibadan, taasi oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, degmada, dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo marti sharaf kale. Xamse Cabdilaahi Yunis oo ah madaxa mashruuca IDP-yada ee hay-adda HI ayaa ka hadlay munaasibadan iyo muhiimadeeda.
Maanta waa maalin caalamiya oo adduunka o dhan laga xusayo maalinta naafada adduunka, oo Somaliland aynu muddo dheer ka xusanay. Waa maalin wacyigelin ama la isxasuusinayo horumarada laga sameeyey arrimaha dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo waxa weye caqabadaha jira iyo sida looga baxayo. Sanadkan sanad walba fariin baa la qaataa. Sanadkan fariinta la qaatayna waa ta halkaa inoogu qoran, waxayna fariintaasi aada u dhiirigelinaysaa in dadka baahiyaha gaarkaa leh talada laga qeybgeliyo, ama ha noqoto guddiyada ka jira IDP-yada, ama guddiyada ha noqoto arrimaha bulshada dhexdeeda ka jira, guddiyada ka dhex jira bulshada dhexdeeda, noocay doonaanba ha noqdaan, inay qeyb ka noqdaan hogaaminta, qeyb ka noqdaan xubnaha, qeyb ka noqdaan, dee ilaa kor looga sii baxayo oo siyaasadda, ama ha noqoto golayaasha deegaanka ama baarlamaanka ha noqoto ama madaxda kale dowladda ha noqoto, inay qeyb ku lahaadaan oo la kordhiyo lana xoojiyo. Waa arrin muhiim oo inta badan dadkaasi waxaa loo arkayay dad aan waxba baran karayn, talada aan ka qeyb geli karayn, ama bulshadii aan waxba kusoo dari karayn. Laakiin waxaynu ogaanay dadkaasi inay yihiin dad wax baran kara marka caqabadaha laga hor qaado hor yaalla, oo ay ka mid tahay aragtida ay dadku ka qabaan. Caqabadda haddii dadka laga hor qaado, waxna way baran karaan, bulshadii waxbay kusoo kordhin karaan, horumarkii socdayna way ka qayb qaadan karaan. Marka aynu caqabadaha ka hor qaadno, ka HI ahaan ama ka Humanity and Inclusion ahaan, muddo dheer baan arrimahan kasoo shaqeynaynay oon dhiirigelinay dadkaasi inay qayb ka noqdaan bulshada, caqabadaha laga hor qaado, talada iyo hogaaminta ay qayb ka noqdaan.
Isduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, ayaa uga mahad celiyey hay-adda HI barnaamijyada taageerada dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo xuska munaasibadana.
Aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska inaanu soo agaasino munaasibadda xuska maalinta naafada adduunka oo sanad walba la qabto bisha 12aad ee Disembar 3deeda, oo ah maalin caalamiya oo dunidao dhan laga xuso. Waxaanu mahad gaara siinaynaa hay-adda caalamiga ah ee HI oo doorkan iyo doorarkii horeba gacanta koowaad ama kaalinta ugu weyn nagala qaadatay inay qabsoonto munaasabadani. Odhaahda ama kelmadda sanadkan dunidao dhami ka siman tahay ee la doonayo in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama loo odhanayaa, waxay odhanaysaa in laga qeybgeliyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba talada iyo hogaaminta. Dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba waxa uu yar ee lagu dhiirigelin karayaa qofka baahiyaha gaarkaa qaba waa hadal wanaagsan oo lagu idhaahdo.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha wadaniga ah, kuwa caalamiga, guddoomiyeyaasha xaafadaha IDP-yada Burco, qaar ka mid ah hogaanka naafada ee Togdheer iyo xubno kale oo ka mida dadka loo qabtay xafladan ayaa ka hadlay.
Maalinta loo asteeyey maalinta naafada adduunka waa maalin aynu sanad kasta isu nimaadno 3da December, oo inta badan aynu maamuusno dad mudan in la maamuuso.
Isla markaana aynu kaga hadalno caqabadaha inta badan soo food saara dadka, islamarkaana sidii xal looga gaari lahaa. Sanadkan waxaan filayaa hogaaminta ayaa xoogga la saarayay. Waa meelaha aynu u baahan nahay in ay dadkani ka dhex muuqdaan, islamarkaana meelaha decision makerska iyo go'aanada lagu kala jarayo ay qeyb ka noqdaan.
Kuwa suurtageliyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno iyo maalmo horeba, waxa aan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u dhiirigeliyeen ama ay wax ugu qabanayaan ama ay ugu shaqaynayaan dadka aragga ama maqalka ama addimada wax ka qaba. Waxaana la qabaa xaqiiqada marka laga hadlayo, dadkaasu meel aanay markii hore joogin oo mooraal ahaan u joogin inay maanta joogaan.
Kolley maanta waxaynu u fadhinaa maalinta xuska caalamiga ee dadka la nool baahiyaadka gaarka. Haddaynu dib ugu yaro noqonno, sanadkii 1992-kii ayaa lagu dhawaaqay ama maalintan golaha ammaanka. Ujeeddada laga lahaana runtii waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda iyo fayaqabka dadkaas. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda HI oo kolley intaan ogahay ah hay'adda keliya inta badan dadka aada ula shaqaysa.
Maalin qiimo leh, waa maalintii la xusayay naafada adduunka. Annagu haddaan nahay ADB-ga 18-ka May, waxaa nagu badan naafada, guddida dhexdeedana waxaa ku jirta naafada.
Waxaad moodaa inay horta marka ugu horreysa bulshada si ay kala daadsan yihiin. Inta ugu badan aan u soo jeedin lahaa bulshada aan isku baahiyaha nahay, isku danta iyo isku duruufta nahay, waxaan u soo jeedin lahaa horta marka hore isku xidhnaan iyo midnimo. Waayo Somaliland oo dhani halgan bay ku jirtaa, halgankay ku jirto haddaan la isgarbaha la isqabsan wax badan baa baylahaya.
Danta in badan baa laga sheekeeyey. Waxaa laga sheekeeyey inay tahay maanta maalintii naafada adduunka. Waxaynu xusaynaa naafada adduunka. Waxaana halkudhig looga dhigay maanta looga dhigay inay maamulka ay ka qayb galaan oo aanu ku taageeraynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa weliba inay ka qayb galaan. Waxa weeyaan.
Waa qasab in dadku u sinaadaan, mid soconaya midaan soconayn, mid indhala iyo midaan indhala'ayn, mid dhegala iyo midaan dhegala'ayn. Serviceska dadku helayaan, ama hodheel ha ahaato, ama goob waxbarasho ha ahaato, ama goob caafimaad ha ahaato. Marka hadday dee dadka shicibkii samayn waayaan, waa lasoo gaari doonaa, dowladnimada qasab ku samayn doonta. Taa intaasaan ka leeyahay.
Saddex fariimood unbaan halkan ka diraya haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee gobolkeenna ama dalkeenna Somalilandba waxaan leeyahay haisdhiibina, hore u socda. Wax wal oo aad tiraahdaan ummaddu way qabataaba inaad qaban kartaan isku daya. Waxaa jira yacnii maanta halkan aan joogno maalmo badan oo aan la joogin. Maanta waad aragtaanoo dad badan baa faraha loogu turjumaya, duruus loogu dhigayaa. Waa xaalad aynaan hore u gaadhin oo aynu gaadhnay.
Haddii dunidu maanta isla qaadatay in maamulka laga qaybgeliyo, annaga xafiiskayga horaaba uga qaybgeliyo, guddiyada kaamamkao dhanba waa ku jiraan oo annagoo u arkaynaa inay shaqayn karayaan. Qaar iminka joogaana waa jiraan, qaar maanta ka maqan oo aan xafladdan ka soo qaybgelina waa jiraan. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa xafiisyada kale ee ama bareefadka ah ama babliga ah, dadka caynkaas ah ee aynu maanta munaasabadooda joognay martida u nahay inay shaqooyinka wax ka siiyaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka.